Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dhaqan waxa uu ahaan jiray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto oo uu ku ducaysto Ilaahay amni inuu siiyo. Allahuma astar cawraatii wa aamin rawcaatii. Cabsidayda iyo wax kastoo i argagax gelinaya, Ilaahow adaa waxaan kaa weydiisanayaa inaad amni iga siiso. Xadiiska Imaamu Axmed iyo ay soo saareen bakayrki iyo Abu Daawuud iyo Xaakim. Waxaa isweydiin le markaa, haddii Islaamku uu sidaa u qiimeeyey, bashariyadduna sidaa gaal iyo muslimba ay u arkaysay amnigu inuu ku xidhan yahay nolosha basharka, maxaa lagu gaadhi karaa inagu markaynu manduur islaama ku eegi karayno? Saddex arrimood baa ugu muhiimsan oo ay tahay amniga in lagu gaadho ama uu taxqiiqiyo. Kow waxa ka ah in la helo alcadl, inay ummaddu hesho cadaalad. Cadaaladdu waa shay guda ballaadhan, laakiin marka cadaala siyaasa sharciya lagu eegayo, waxay noqonaysaa ummaddu inay hesho waxay markaa u siman yihiin dhibteeda iyo dheefteeda, shicibkeeda, xukuumaddeeda, cid kasta oo meeshaa mandiqada joogtaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aslan wixii qofkii waliba xuquuqdii uu siiyey aanay cidi duudsi yahay. Haddii markaa xuquuqdii loo siman yahay, dhibtiina loo siman yahay, dhibta in loo sinaado, matalan hadduu qofkii siinaysto oo uu mataqaanaa yahay qof muxsina iyo qof dhallinyara, dee waa ku kala duwanaanayaan ciqaabka. Laakiin waxaynu sheegaynaa labadiba inay xuquuqdii Islaamku uu siiyey iyo ciqaabkii uu mariyey labaduba ay maraan. Cadliga waxaa la yidhahdaa dadkii oo dhan waxaa qof qabanaya qofka kalena inuu qabanaya, ri'aasan wa mar'uusan labadaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taasoo addoommada faray inay la yimaadaan cadliga. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Maalin kasta rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudbadda markuu akhriyayo ayuu aayaddaa ku khatimi jiray, isagoo ummadda xasuusinaya in laga rabo inay cadli la timaado. Ummaddu markaa inaanay u kala sarraynin wixii mataqaanaa ciqaaba ama dembiyahay ay gashana, midna laga saamixin, midna lagu qaadin. Waa iyadana min cadli, min arkaani alcadli bay noqonaysaa dadku inay u siman yihiin, wixii meelka dhice ay la yimaadeenna isku si in loogu ciqaabo. Haddii kale waxay noqonaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintii uu ka digayey haweenaydii maqsuumiyadda ahayd ee waxaday ee looga ergeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay ummadihii naga horreeyey waxa lagu halaagay. Kooda wanaagsan ee shariifka ah markuu sinaystana way iska dayn jireen ama uu xad galo, kooda daciifkii markuu la yimaado xumaanna waa lagu qaadi jiray. Laakiin nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wallaahi haddii ay Faatima bintu Maxamed la timaado inay waxado, laqadactu yadda. Waa aqrab xaliif nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhow oo loogu kalgacal badnaa nebiga agtiisa ayuu nebigu leeyahay, hadday la timaado waan jarayaa gacanta, inkastoy mustaxiil tahay inay laba timaado. Markaa shardiga koowaad ama rukniga koowaad ee cadaalad ay u baahan tahay in amni taxqiiqiya waa alcadaala. Shayga labaad ay u baahan tahay waxa weeyaan wax kastoo ummaddu inay meel u wada jeedo. Kuwan siyaasiyiintii waxay yidhahdaan kasratulwifaaqi nifaaq, ama xataa ereygaa culimmada laftoodu way qabaan. Wax kasta haddii la yidhaha waa la isku wada waafaqsan yahay, waxbaa hoosta la isu qarsanaya. Ummaddu inay shay walba isku aragti ka garab qaataa suurtagal maaha. Wixii markaa laysku maandhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala xad buu u sameeyey. Markaa shay kasta oo laysku maandhaafo xaggee loola noqonaya? Ma basharku waxay qorqoreen iyo xeerfoodhiin iyo maxaakimta yaallaan baynalkoodhada iyo waxay gaal soo xariiqeen? Maya, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, fain tanaasactum fii shayin. Waxaa la keenay nakira fii siyaaqi shar. In tanaasactum, haddii ay dhacdo inaad muslimiin tihiin oo Ilaahay kitaabkiisa rumaysan tihiin oo ay isku maandhaaftaan shay uun, yaraan iyo badnaan lama kala sheeg, adnaa shay bini-aadmigu isku khilaafo iyo aqsaaha waxa u weyn hadduu yahay, Allah wuxuu leeyahay farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad tihiin kuwo Ilaahay rumaysan Maalinka dambena rumaysan. Labadaa shay had iyo jeeraale waxaa la isu daba dhigaa inaad Alla rumaysnaato ood is-hortaagayso oo lagu xisaabinayo, iyo inay maalini kaa dambayso wixii aad qabatay laguu dhiibayo. Waa laba shay oo qofka bini-aadmigu afcaashiisu ay ka ratimaan aathaarta uu qabanayo. Haddaad tihiin kuwo Alla rumaysan, maalinka dambena rumaysan, Allah wuxuu leeyahay u celiya wixii ay isku khilaafteen Alle iyo rasuulkiisa. Daalika khayru wa axsanu ta'wiil. Sidaasaana idiin khayr badan in waxaa ay isku qabateen tafsiirkiisa saxda ah gaadhaanna iyadaa u wanaagsan. Marka walaalayaal, innaga iyo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyoba halkaynu kala taagannahay eeg. Waxaan laa yusminu walaa yuqni min juuc, wax allaaliya wuxuu tarayo iyo wuxuu bogsiinayo iyo wuxuu ummadda u kala saarayo, waxyaabaha basharka naaqisaadka caqliga adiga weliba caqli dee muslimo diyaarinin. Hadduu caqli iimaanna ku jiraa uu diyaariyo waa ku soo dhadhowaana. Bal caqli dabka caabudaya waxa uu diyaariyey ma ummadday kala saaraya? Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah subxaana wa tacaala waxaa labaadoo uu leeyahy: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow rudduuhu ila arasuuli wa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy hadduu arrin idinku yimaado ama amnigiinna taabanaya ama taabanaya waxyaabaha kale ee noloshiinna asaasiyaadka u ah, waa inaad rasuulka u celisaan iyo cidda idiin ulil amriga ah. Culimmadu waxay yidhahdeen ulil amriga halkan la sheegaya alculamaa wey. Maantana culimmadii sida xilka looga fogeeyey iyo in la yska durkiyo iyo ka lagu soo dhawaysanayaa muwaasafaadka uu leeyahay, dee habarta indhahala baa garanaysa. Ma marjiciyad bay u leedahay maanta diinteedii ummaddu inay cid ula noqotay wax weydiiso? Waa laga yaabaa nin sheekho oo meel jooga oo khayr badan oynu diin iyo wanaag iyo ku tuhmayno daacadnimo in masaa'ilka qaarkood la weydiiyo, laakiin lajnad mukawinan oo ummaddu ay weydiiso marjiciyaadkeeda diinta dee ummadda kama dhex jirto. Waxaanay ku tusaysaa innaga iyo kitaabkeennii halka layna kala dhex galay. Laakiin maxkamadda ha loola noqdo, penal codeka ha loo celiyo, baarlamaanka ha loo celiyo, codka iyo ra'yiga bini-aadmiga ha lagu kala xukumo. Ilaah iyo rasuulkiisa meel laba kagama taha. Aaraada bini-aadmigu way iskhilaafi kartaa, waxa laakiin saxayaa waxa weeye waxyiga samaayiga ah ee Ilaahay ugu talagalay inuu nuurka ay ku iftiinsanayaan mugdiyaalka nool. Markaa qodobka labaad waxa weeye ummaddu wax kastoo ay isku maandhaafto way ismaandhaafaysaa, waa iskhilaafaysaa, laakiin waa inay marjac haystaan iyo meel ay ula noqdaan. Kaa haddii laga tagana amniga taxqiiqiisa iyo jiritaankiisu khatar buu mar walba ku jiray. Qodobka saddexaad ee isaguna ugu muhiimsan in amnigaasi la helo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in isaga cibaadadiisii iyo waxdaaniyadiisii iyo daaquudka wixii ka sokeeyey oo dhan laga dheeraado, Ilaahayna subxaana wa tacaala lagu xidhano. Allah qur-aanka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagoo arrintaa inoo ishaaraya taxqiiqu lamni inay tahay: wacda Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Ilaahay wuxuu u yaboohay kuwa iimaanka laga helay ee idinka idinka mid a, camalka wanaagsanna la yimid, inuu dhulkan iyaga khilaafada siinayo oo uu tamkiinkiisa gacanta ka gelinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeete waxa uu leeyahay: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Arrintaa waxay ku gaadheen in Ilaahay istikhlaafku siiyo fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Intaaba Ilaahay wuxuu isugu daraya in Ilaahay amni siiyo oo Allah subxaanahu wa tacaala dhulka uu makin siiyo oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidoodii uu amni ugu bedelo. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilahay wuxuu leeyahy waa kuwa aniga igu xidhan, cibaadada Alle Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiijinaya. Ma hiya alcibaada? Cibaadadu waxa weeye wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, doonayana dadkana uu faray in lala yimaado. Oo maxaa ka mid ah? Dee kitaabkiisa in lagu dhaqmo oo lagu kala baxo. Kuwa sidaa laga helay ayaa Ilaahay leeyahay aniga i caabuday. Maaha inay salaada u tukadeen.
Salaad keligii islaamka meel laba dee kagama tahay. Inaad islaam u salaad ku tahay meel laba kagama qorna. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada waa inaad wada gashaan. Intanaan anigu maslaxad u arkayaayoon qaadanaya, salaadaan ku dhaqmaya, marka nolosha la kala xisaabinayana iyo wax lagu kala garsooranayana penal codeka iyo diinta dimuquraadiyaddan ku dhaqmaya. Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisana waxba ku fali mayso. Aada ula tagtay waxba ku fali maayo. Marka Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: yacbuduunanii walaa yushrikuuna bi shaya. Wax allaaliya waxay ku larayaan cibaadadaa aniga ay ii khaalis yeeleenna ma jirto. Laa dimuqraadiyad, walaa xeer odayaasha xeer beegtii ay soo saareen, walaa mataqaanaa sawaalif ilbawaadiya iyo waxa lagu dhaqmo. Wax Ilaahay ka sokeeyo sharcigiisa iyo cibaadadiisa oo ay la imanayaan haba yaraatee ma jirto. Marka kaasina wuxuu noqonayaa qodobka saddexaad ee keenaya taxqiiqu lamni inuu sii jiro. Haddii la xaqiijiyo amniga, wasaa'il fara badan baa keenaysa. Marka wasaa'ishaana waa in iyadana la helo. Baaraka allahu fiikum. Arrintaa walaalay aan tilmaanay, haddaynu sheegnay amnigu halkuu nolosha kaga jiro iyo mujtamaca muslimka ah siday ugu baahan yihiin, asbaabihii xaqiijinayana aynu sheegnay, inuu sii jiro iyada lafteeda asbaab kalea loo baahan yahay. Koow waxa ka ah inuu amnigana sii baaqi noqdo in Allah subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo, waayo waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku galladay cid ka mid ah, cidna uu ka qaaday. Eega bal dadka muslimiinta ee maanta caalamulislaami ku nool, meelihii dadka mulxidkii uu ku noolaa ee aan waxbaba aaminsanayn, horumarkoodii, noloshoodii, waxay aaminsanaayeen oo mataqaanaa ku dhaqmayaan. Laakiin qofkii muslimka ahaa ee kownka maanta dul saarnaa, dee gacan shaydaanna way ku jirtaa, quluubtoodiina way kala tagtay, qorigana waa la isugu dhiibay, dabeetana meel walba dab baa ka holcaya. Marka kow waxaa ka mid ah waxyaabaha wasaa'isha ah ee inuu amnigu sii jiro looga baahan yahay in Allah subxaana wa tacaala looga mahad celiyo. Allah qur-aanka wuxuu kaga warramay isagoo Nabiyullaahi Muusa, Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam calaa lisaani qowmihi markuu kula hadlaayay inooga warramaya: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Rabbi wuxuu idinku baaqayaa, uu idinku wargelinayaa, haddaa nicmada Alla uu idin siiyey, nicmadu noocay doontaa noqoto, amnigii baana ka mid a oo min muqawamaati alxayaati albashariya ka mid a, haddaa ka mahad celisaan baa Alla leeyahay, waan idiin siyaadinayaa oo amnigaas sii sugmaya. Laakiin haddaa nicmadii ku kufridaan, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaabkaygu waa dareey. Marka Allah ayaa qaadi kara, ilaalinna kara. Waxay u baahan tahay wixii la hayay markaa si loogu fara adaygo nicmada. Marka Ilaahay looga xamdi noqo, waanay sugnaataa, waanay sii badataa. Mar kale Alla qur-aanka wuxuu kaga warramay magaalo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku galladay amni iyo nolol wanaagsan, laakiin Ilaahay diiday, sidaynu inagu maanta u diidnay. Ila inaguba way diidnay Ilaahay. Markaynu meeshan u soo soconnay, dhibtaynu doonaa aynu usoo marnee, kitaabkaas sida aynu soo horsidnay, kaasaynu ku dhaqmaynaa, isagaa talinaya. Maantana qof dhintay jinaasadiisa in lagu akriyo mooyaane, meel allaaliya meel uu kala saaraa haba yaraatay ma jirto. Ninkii ku cibaadaysanaya masaajidka intuu usoo galo, jiskiisa yare qur-aankaa iska akhristay, dee iska baxaa, waa baab gaar. Laakiin kitaabkii Ilaahay uu ugu talagalay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, meel allaaliya meel Ilaahay subxaana wa tacaala lagu oogo kitaabkiisii ma taalo. Ilahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagoo arrintaa inoo tilmaamaya in aynu la nimaadno, inuu ka warramo magaalo magaalooyinka ka mid oo Ilaahay uu siiyey nicmada, dabeetana diiday, Allah wixii uu ku sameeyey iyo waxay la kulantay. Wadaraba Allahu matala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, bal waxaad ka warrantahay oo tusaale ugu sheegtaa, Nebi Maxamedow, magaalo warkeeda iyo maahmaahdeeda sii Ilaahay uu siiyey idmi'naan iyo xasillooni, risiqeeda iyo waxay cunaysay quudanaysana il walba uu ka soo gelayay, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba uu ka imanayay. Maxay samaysay? Kamay mahad celine, fa kafurat biancami illaah.
Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxay ku kufriday nicmadaa Ilaahay uu siiyey ee amniga iyo cuntada labadaba ah. Faadaaqahu Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay kama gardarnaanin. Ilaahay waxaanu dhadhansiinay buu idhi huga cabsida iyo darxumada iyo gaajada ayaanu dhadhansiinay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma Ilaahay baa iskala doontay unoo la jeclaaday addoommadiisa? Maya. Bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay samaynayeen ee foosha xumaa ee Ilaahay markay diideen ay ka xadhig furteen ay ku mutaysteen bay noqotay baa Ilahay yidhi ciqaabka noocaas. Dee Ilaahay inuu keeno taa maanta ma baciid ba? Masalkaasi innagana waa ina haysta. Waxa labaad oo asbaabaha runtii xoojinaya ka mid ah in la helo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ummadda ciqaabahee ku soo dejiyey xuduuda in la fuliyo. Xuduuddu waa waxyaabaha tiirka u ah inuu amnigu sii sugnaado oo ay jirto. Ciddii sinaysata Ilaahay baa xukumay, ciddii waxadda Ilaahay baa xukumay, ciddii khamri cabta Ilaahay baa xukumay, ciddii liwaad iyo waxaan dhaqankeennaba ahayn la timaado. Waxaad la yaabaysaa waxaa lagu odhanaya waxa lagu soo eedeeyey oo ku caddaaday dhowr iyo tobankaa qof, waxaa ku caddaaday inay yihiin dadka ragga wax ka daya, ragga ragga wax ka daya, oo waxaan ugu xukunaba ma haynee oo anugu kitaab daynoo dhowr iyo toban sannadood hal xukumo. Waa tabdiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii intoo laga saaray meeshii, kitaab adigu aad leedahay aad jeebadda kala soo baxday. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu rabaa isagu wixii uu xukmiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka lagu kala xukmiyo, ciqaabka uu noqdo isagu tuu dejiyey inay ciqaabtaasi shaqayso. Waad garanaysaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi qowmuluudka ninkaa ku aragtaan ka samaynaya iyo ka lagu samaynayaba xukunkoodu waa in ummadda la dhaafiyo. Waa jeermis. Yaa inoo keenay marka? Waxaa inoo keenay ciddii Ilaahay intay ka xidhig furatay oo ay diinta dimuquraadiyadda la timid, dabeetana dhaqan xumada halkaa ka gaadhay ayaa innagana inoo soo waariday maanta camalka noocaasi inuu dhexdeena ku faafo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam halkaasuu saaray. Maxaa yidhaha xadiiskaa saxiixa Abu Daawuud iyo Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen ee nebigu leehy calayhi salaatu wasalaam: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowma Luudin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi. Labadaba hala khaarijo. Sheekh Albani raximah llahu tacaala waa tasxiixiyey iyo Axmed Shaakir. Waxyaabaha kale ee runtii musiibada ah ee maanta ummadda ku dhex baahaya siinadaa ka mid ah, khamri cabidii baa ka mid ah, diincaydii iyo muqadasaadkii oo la aflagaadeeyaa ka mid ah. Midnaba dee xukunkeedii ma helo. Muxuu u heli waayey? Inaad Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqanto markaad wax kala guursanayso ama aada isfurayso ama aad salaada tukanayso, kitaabku siduu sheegay aada u tukato ama aada u soonto ama aada u xajto. Washington iyo London iyo Barisba waa laga ogoliyay, laakiin tuuggii imaka ku xaday inaad gacanta la fuqdo oo ay dadka kale cido iyo mooano u noqoto lama ogola. Xuquuqalisaanka waad meel kaga dhacdo, bal Ilaahay xaqiisiina meel baad kaga dhacdo, waa diidan tahay. Xaq gaal uu kuu sheegayo ku leeyahay xuquuqdii baad meel kaga dhacayna waad maqlaysa. Miyaanay wax lala yaabo ahayn? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda uu jideeyey iyo ciqaabka uu isagu jideeyey ayaa loo baahan yahay ummaddu inay ku kala baxdo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu tilmaamay: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaru mima anzala Allahu ila jacala Allahu ba'sahum baynahum. Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisu wuxuu leeyahay, ummadi ma jirto Ilaahay kitaabkiisa in ay ku kala xukun qaadan weydo oo wixii Alla uu u dooray ay qaadan weyday loo soo dejiyey, ilaa haddii kale oo iyadu wax kale uga baydho, Allah wuxuu dhigayaa ba'sahum baynahum, iyagu Ilaahay kala jeedinaya ayuu isku diraya. Dee markaa amnigii waxyaabaha burinaya waxaa ka mid ah in kii xumaha sameeyey Ilaahay wixii uu ku xukumay aad ku fulin weydo, laakiin bashar gaali wuxuu kuu soo xariiqay aad ku fuliso. Waa wax lala yaabo wey. Ummaddu halkay maanta diinteedii ka taagan tahay waa inay ku xisaabtanto wey. Arrinta afraad ee keeni karaysa ama saddexaad baynu odhan karnaa in amniga Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu siiyo la ilaaliyo waxaa ka mid ah inay la timaado alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wixii xunna in la yska reebo, wixii wanaagsanna la ysu sheego. Laakiin haddii wixii wanaagsanaayo la ysu sheegay ama ummadda maslaxaddeediiba maanta xadhig lagu gelayo Ama qofka laguba qabsanayo ama la odhanayo maxaad u sheegtay, waa ayaan darro iyado. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu leeyahy: aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahuu cani ilmunkar walilaahi caaqibat lumuur. Kuwaanu dhulka u dhiibnay ee aanu meel ka mida meelaha intoonu dejinnay tamkiinna ku siinay, waa kuwa laga helay baa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada inay oogaan oo sakada ay bixiyaan oo wanaagga ay isu sheegaan. Hadduu wanaagguba maanta cambaaray noqdo, ka war wanaagga aad sheegayso iyo ummadda in kufriga iyo gaalnimada iyo diin la'aanta iyo akhlaaq xumada looga digaa hadday dembiba noqoto, ka waran? Maxaaba inoo hadhay? Ilahina wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wa amaruu bilmacruufi wa nahow cani ilmunkar. Xumahana afartaa arrimood marka laga helo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinayaa inay noqoto walilaahi caaqibat lumuur, cidhibta wanaagsan inay yeeshaan oo caaqibada Allah subxaana wa tacaala wanaajiyo. Arrinta afraad ee keeni karaysa amnigu inuu sii jiro waa inay ummaddu midnimadeeda ilaashato wey. Ummaddu maxay ku midoobaysaa? Ilaahay kitaabkiisu bay ku midoob. Wax kale oo isu keeni karaa, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Nebiyullaahi Maxamed oo khayru khalqi laaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa uga warramay. Waxaan kitaabkaa ala ahayn iyo waxyigaa samada uga yimid oo ummaddu ay qalbigoodu isugu iman karaa haba yaraatee ma jirto. Laa, waxaanay isugu iman karin reernimo. Reerkaas sii wada kala googo-aya de way naga aragtay. Qaar baa hadlaya, qaar kalaa radiyaya, mid baa xil loo dhiibaya, mid kalaa ku haystaa, mid baa xil qabanaya, mid kale halkan taagan oo le anna waxaan ahay guddoomiye. Markaa ummaddu inay qalbigoodu isu yimaado, Ilaahay kitaabkiisa mooyaane wax kale inay isugu yimaadaan suurtagal maa. Taasna waxay lagu gaadhayaan: wactasimuu billaahi jamiican walaa tafaraquu. Wada qabsada baa Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaagga ku qabsada iyo tawxiidka Alle subxaana wa tacaala xadhiggiisa oo ha kuna kala tegina. In lagu kala tagaana waa ceeb. Allah subxaana wa tacala markale wuxuu tilmaamayey: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku caawiya oo isku garab galax wanaagga, laakiin xumaha in la isku heliya xaaraam. Wanaagga qofka muslimkaa kuu doona ha noqdo, Ilaahay idankii ka dadka ugu liita ha noqdee, ugu laangaabsanee, ugu mataqaanaa doqonsan, hadduu xaqa ku taagan yahay xaqa in lagu garab siiyo wey. Hadduu ninka ugu laandheeraysan yahay, inaga agteena waxaynu laandheere u naqaano, oo ugu shariifsan yahay oo Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan yahayna, wax allaaliya wax laga qaadanaya ma jiro. Waayo Ilaahay iyo rasuulkiisa wax ciddii khilaaftaa, Allah subxaana wa tacaala cidna kuma waajibin daacday. Markaa dadka muslimiintii hadday rabaan muslimnimadoodii inay helaan oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka gaadhsiiyey hadday dadku mu'miniin yihiin, tusaale la yaab lagu Nabigu ka bixiyey xadiiskii Imaamu Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxidin ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxuma wasahr. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, dadka mu'miniintaa kalgacalka ka dhaxeeya iyo isu naxariisashada iyo isu dhibisnaanta ay isu dhibisan yihiin waa sidii qof keliya oo kale, waa jir waaxid oo jidhkaa keliyii haddii xubin ka mida ay xanuunsato, xubinta kale waxay dhammaan dareemaya xubnihii kale oo dhan. Fartaa suulku hadday ku xanuunto, jidhkaago dhan baa ku wada xanuunaya. Dadka muslimiinta kaasaa looga baahanya. Laakiin inaad isagii noqoto la bilmirsaan, inaad dhufayska ugu jirto sidaad nolosha u dhaafin lahayd ama nicmada Alla siiye u dhaafin lahayd ama xilka loo dhiibay Allah subxaana wa tacaala u gartay, ilan Ilaahay baa xilka garta subxaana wa tacaala. Xilku awoodna kuma yimaado oo karti kuma yimaado oo raganimo kuma yimaado. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doorto meel, iyadaa lagu itixaamaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu ku xisaabtamo ummadda hadduu xil u hayana inuu ku dadaalo siduu ummaddaa ugu cadli samayn lahaa. Laakiin wayaa layta, ayna alcadl? Saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam masalkooda haddii lagu noqdo, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu oo dadku tusaalayaasha ugu badan ay usoo qaataan, tusaalaha u badan waxaa gaadhsiiye waxa weeye laba shay baa runtii la yidhaahdaa taariikhdiisa way ku duugan yihiin. Mid waa muddadii dheereed ee xilka hayay. Khulafaa raashidiinta waa ninkii ugu xilka dheeraa wey, 12 sannadood buu xilka ummadda amiirulmuminiin ka wada. Dee dhacdooyinkii ugu badnaana way dhacday.
Ta labaadna waxa weeye, Cumar radia allaahu canhu miisaadkiisa waxaa ka mid ahaa reer Bani Cadiy inuu xilka ka dheereeyo oo isagu ka soo jeedo reerkooda inaanu xilka ku tirinin. Waana arrinta had iyo jeer alle lagu duro, radia allahu canhu Cismaan ibni Cafaan radi allahu canhu. Bale xataa markii xilka la qabanayay mididu ay ku taallay ee aakhiru nafakhaatin lix qof buu magacaabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cashara mubashiriin fi ljanna uu goob ku tilmaamay. Cumar toddobuu ku ahaa, sideed buu ku ahaa markaa dadkii joogay, isaguna da waa sii dhimanayay. Abu Cubayda iyo saxaabigii la odhan jiray, maxaan dhahdaay, ayaa ka horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Labadaasi meeshay ka baxeen. Sideedda soo hadhay lix buu Cumar tilmaamay, isaga dee marka laga reebo naftu ka baxaysa. Ninkuu ka tegey ma taqaanaa ninkuu yahay? Saciid ibnu Zayd buu ka tegey. Waayo, culimmada taariikhdu waxay sheegaan wuxuu uga tegey in adeerkii horta wuu ahaa, adeerkii baa dhalay, seedigiina wuu ahaayo Caatika oo uu Cumar qabay walaashii bay ahayd oo Caatika binti Zayd iyo Saciid ibnu Zayd walaalay ahaa. Xaggan kalena isagaa seedi u ahaayo Faatima bintu Khadaab ayuu qabay ninka la yidhahdo Saciid ibnu Zayd. Ninka intaasoo dhan u soo jira ee cashara almubashiriinka ka mid ah ee saxaabadii min alawaliina almuhaajiriinka ka mid ahaa ayuu Cumar yidhi haddana kuma jiriyo isagu shuurada. Waa limaada? Wuxuu diidayey in lagu duro in uu inadeerkii u soo dhoweeyey khilaafadii. Markaasuu yidhi intiinaa kale waa inaad soo saartaan qofkii amiirkaha. Ka waran maanta ummadaha muslimiinta dadka hortaaganna walaalkii iyo inadeerkii iyo inankiisa iyo gabadhiisa mooyaane cid kaleba ummadda usoo dhawaysan maaya, ka soo dhawaysan maayo. Marka kayf alcaad? Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay amnigaa aynu la qaylinayno. Culimada culamaau Najd oo labadii boqolood ee sannadood ee u dambeeyey imanka ummadda muslimiinta diinta u hayay oo u fadwoonayay, oo imanka ay iska kharrimeen laftoodu, waxay tilmaamaan ummaduhu hadday diinta diidaan inaanay amniba haysanay, isdilaan baaba u dhaantaba. Ummaddu hadday diinteeda ku soo noqon weyda inay isdilaysana oo amnigeedu meesha ka baxayo, waa shay musallama wey, shay musallama wey. Markaa walaalayaal, haddii la doonayo amnigu inuu jiro, waa in Ilaahay xadhiggiisa la qabsado. Kaasaa inoo dardaarana, isaga in loo hiiliyo, loo qayliyo, dadka loo sheego, innagu aynu ku dhaqanno, qof waliba isagii inuu ku dhaqmo. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajisa khayr ku jiro. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum misdaaqan liqowlihi tacaala: ina Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan, ina Allaha وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.